Isaaqa maalin walba waan sii jeclan Ilaahay abuuro. So beautiful caqli, so beautiful intelligent, so beautiful body. Iminka wiilkan Aadan hadalladuu ku hadlay waad maqsheen. Siduu u hadlaya keliyaba waxay tahay raganimo. Waxaad dareemaysaa nin raga inuu kula hadlayo. Realityga haddii la idiin sheegana waad xanaaqaysiin oo hadda odhanaysiin Dhulbahaanta hadee arrinta ka qalay xagga qabiilka. War maalinkuu soo weeraro halkaasaan uga dhufan, laakiin dee runtaa la sheegay iminka walaal, runtaa la sheegay. Nimanka Isaaq walaal, nimanka Soomaalida ka duwan. Runtaa la sheegay walaal. Weligay ma arkin nin Isaaqoo naaga bahdilaya, xataa ma arkin. Waa arkay niman kuwa naaga bahdilaya Soomaalida kala. Nin Isaaqoo aaminsan naagtu way iga hooseysaa, waan liidayaa, dhulkaan ku jiidayaa, dhacalaa ku taalla, ma arkin dee walaal. Hay qasbin walaal, hay qasbin. Ilaahay baa abuurtay, hay qasbin walaal. Ma arkin dee. Iminka wiilkan Xamse ayaantanba isagaan podcastkigan dhegaysanayo, dee wuuba igu socdaa warkiis. Waa nin Isaaqa mise waa Isaaqa? Wiilku waa Isaaq maaha dee, cidihii kale la degi jira Isaaqa maaha, waa Isaaq. Ha, salaamullah walaal, halkaa nooga wada arrinta walaal. Ilaahay ragga waxaa garansiiya sidaada. Aadanow, Xamse kutiba Xamse la mise Aadan? War Aadanow, magac wuxuun baan gala gashadaaye. Xamsuna waa mid kaloo isaguna aan ku hayste. War Aadan, Aadan, halkaa nooga wad, halkaa nooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaala, soo dhowaada. Alla, maanta maxaan daawaday mataqaane? Waxaa lay soo diray cajirad hablahoo dhan ka hadlayaan: inamada Isaaqada guur doonayso guurso, inamada Isaaqada shukaansi doonayso shukaanso, inamada Isaaq waxma qarxiyaan, inamada Isaaq. Horta ma idiin sheegaa sababta? Horta ragga Isaaq ragga waa ka duwan yahay. Markaan runta ka hadlo, wallaahi way ka dhaqan duwan yihiin. Ma garanaysaan sababta? Markay yaryar yihiin inanka Isaaq waxaa lagu barbaariyaa: waar inanta ilaali, waar qaad waa inane, waar ka celi dee waa inane, waar u yahay waa inane, waar waa inan, waa inan, waa inan, waa inan ba halkaa dhagaha labada dhagood laga geliyaa. Waa inantiibuu marka ku barbaara. Wax walba wuxuu arkaa inan. Hablaha hadda soo tahriibo oo dhan markaad wareysatid waxay kula inaan reer waqooyiya na caawin jiray, inaan reer waqooyiya meeshuu joogo ku gaajoon maysid, because waa inan, waa inan, waa inan, waa inan. Labadaa dhagood ba islaamo kaga qaadan, waa inan. Waxaa kaloo idin dheer, dumarka Isaaq rag waa ku faanaan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay, Allah, naag Isaaqa tahay, gobo naag Isaaqa, naag Isaaqa. Waa ma garanay sababta? Ragganu xitaa Isaaqa habladu way jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin? Waxay ogol yihiin gabadhnimo, inay naag tahay, ninkeedana princess yahay, queen king yahay, uu ka sarreeyo, oo waxay jeceshahay inay baritaarto, waxay jeceshahay inay caawiso, waxay jeceshahay inay ninkeeda uu ragga ugu horeeyo, waxay jeceshahay inay inaga sidii lahaa inaan ka ilaalinaya, inaan ka dharka u midhnaya, inaan ka hagaajinaya, inaan saliidii madana, inaan ka siina, inaan ka sii. Yacnaha annagu waxaan gurigaanu kala nimi, dhaqankan waa dhaqan aanu gurigaa kala nimi. Haddayba xumaadeen oo aan markaysa war nimankii Isaaq maxaa ku dhacay? Markaan arko naag meel ka darooriyaa mis baaq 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 baan wareedhe. Raggii hablaa intaa ku dhufan jireen ka biqi jiray xaggay aadeen? Wallaahi billaahi talaa, awoodi ku teh anoo nin dhex maraya suuqa magaalada, anoo nin ag taagan, inaan wax kelmad xun ku idhahdo, xitaa wadafa uu yahay, I don't care cidda uu yahay. Naayaa, maxaad samayna markuu ku yidhahdo, ayaanu shulululuna waayi jiray. Awoodi ku te inaad baqdin aanu ragga ka baqayno inay hablo wax kasta u sameeyaan. Laakiin hadda waa arkay iyagoo dab dilacso bam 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 tahaya. Waxaad raggii miyuu naga dhamaada? Talo raggii miyuu naga dhamaada? Naa raggii inama hablaa layn jiray ee habluhu ka biqi jireen ee usha dheer iska sidan jiray meeye? Nin baan inan baan agtiisa nin lagu maagaynin, nin Isaaqaan inantiisa agtiisa ku gaajoonaynin, nin Isaaqaan inan lagu agdilaynin, nin Isaaqaan inan lagu ag xumaynaynin. Never ever, ma dhacdo. Weligeed baanay dhacayn, weligeed baanay dhacayn. Saddex nin oo Isaaqi hadduu nin xun yahay, wallaahi inaanay dhacayn nin labaad kula heshiiyo aan inantaa xumayno. No sumad arag, waxba ma soo duubaan, waxba lagama keeno hablahooda, cay lagama keeno, ceeb lagama keeno, waxba lagama keeno. Intii bara la'a mid le uun ninkii iga tago carruur bay ga baxsay. Taas waa iska shaqadayada, waa caadigayga, taas waa natural taasi. Laakiin ma arkaysid nin inan xumaynaya. Awoodi ku teh, xitaa hadduu nin xun yahay oo inan rikaata ku haysto oo aanay sheeg ay sheegto, wallahi inuu magaalada awood ku dhex maro inaanu lahayn. Shan walaalkiis iyo inadeerkiisba kaw kaga siinaya. Marka annaga hablahana waanu ixtiraamnaa, inamadeedu wayna ixtiraamaan, wayna sharfaan, annagona sharaf halkaas inoo saaran yihin. Inamada Isaaqina darii noolaada. Libaax baan anigu moodaa inaan wallaahi nin Isaaqa markaad la joogtid inaad libaax la joogto. Geesinimada kugu jirta reer baa soo raaca.
Reer baa, anigu waa aqaanaa dhaqanka Soomaali oo dhan, raggoodana waan aqaanaa. Reer baa soo raaca oo iyagun xagga dumarka aan ka kaftamin. Runta marka laga hadlo, reerka Ogaadeen la yidhaahdo, Ogaadeenku waa bilcan bay kuranaya. Ogaadeenku dhaqan adag bay leeyihiin. Raggooda xoogaa yaroo reer miyiina baynu ku tiltilmaanaa, laakiin waxa weeye ninku Ogaadeen gabadha wuxuu u yaqaanaa gabadh, wallahi gabadh buu u yaqaanaa. Reerkaas iyaguna soo raaca. Aadna waa idiin salaamaya. Inamadana waxaa Ilaahay shaydaanka to. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aan idinka quraan saare. Innaa lil hablahiina waa kuwa ku yaacay. Xagaa qaadaysaan kuwii Isaaqa meesha fadhiyayow? Inamadii waa taas laydinka jabrayey. Xagaa qabanaysaan? Wana xagaa qabanaysaan horta idinku? Maxaa idiin nafa? Inamadiina inay wanaagsan yihiin la ogaa, inay sharaf leeyihiin la ogaa, inay style yihiin, stylish yihiin la ogaa. Na xagaa qabanaysaan? Na bal iisoo sheeg halkaa qabanaysaan. Na bal iisoo sheeg halkaa qabanaysaan. Dee anagu hadda kama weynaanayo, waxba nagama gelin wixii kale meeshaasi. Adinku bal xagaa qabanaysaan? Habla yararow, xagaa qabanaysaan? Hargeysa iyo Burcayo joogeen mada yarsankasaa. Naa laydinka guray, inamada laydinka guray. Nacalla shaydaankiina ku naa inamadiina guray. Bye bye, wada salaamaya dhammaantiin, baan idin leeyahay.
Waxaan ka fikiraya muuqaalkii xalay Aadan Saan soo dhigay. Muuqaalkaas runtii aad bii soo jeetay, qalbigaygu taabtay, waayo Aadan qalbigu ka hadlay, xaqiiqo jirtana uu ka hadlay, si geesinimo leh oo hagar la-aan hufana uga hadlay. Runtii aad baan u jeclaysay maaragtay inuu iftiimiyey amba laydhu ku shiday siday bulshadeenu ragga Soomaaliyeed dumarkeena ula dhaqmaan. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa dumarka Soomaalida hadday nahay tu nool iyo tu dhimata baynu runtii noo hadlay. Marka haddaynu dumarka Soomaalida nahay, dhammaanteen garab istaagna weeyaan, ma garatay? Oon runtii ku hambalyeeno sida wanaagsan ee geesinimada loogu dhiirada runtaynu sheego. Waxaan aaminsanahay haddii qalbi furan aynu ku dhegeysano oyna maaragtay inagoo isdifaacayno dagaal ku jirna dhegeysano, inuu maaragtay muuqaalkan wax badan bulshada ka bedeli doono. Rag badan oo laga yaabaa ragga markay arkaan rag dee qaab daran dumarka uga hadlaya iska soo raacinayay oona wax badan ogeyn, inay markay dhegeystaan Aadan Sahan laga yaabaa ay qalbigooda isbedelo, islahdaan malaha waxbaan qalad fahmay, malaha waxbaan baran karaa, malaha inaan dumarka inaan fahmin isku daya weeyaan. Dumarku waa sidoo kale, waa bini aadan, ma garanaysaa? Waayo bulshadeenu, raggeena Soomaaliyeed badankoodu, rag oo dhan maaha raggeena Soomaliya, laakiin badankoodu dumarka bini aadan uma arkaan. Waa isay xitaa uga hadlaan ugula dhaqmaan madarkasa. Iminka markuu nin gabadh wax ku sameeyo, waxaa la war waa hooyadaayoo kale, war waa walaashaayoo kale, war waa ta dhashoo kale. Waayo waxaa rabaa ninkan in laga dhaadhiciyo qofkan dumar inay bini aadan tahay, ma garanaysaa? Weligaan aad maqashay gabadh lagu leeyahay, "Naa ninkan waa aabahayoo kale, naa waa walaalkaayoo kale, naa waa odaygaago kale, naa waa kaa dhashoo kale"? Umaad maqaltee. Waayo gabadha way og tahay ninkan inuu bini aadan yahay, ma garanaysaa? Uma baahnidina maaragtay qof iyada ku dhow soo qaadatid oo egto tira waa qofkaas oo kale, si u fahamtay bini'aadnimadiisa, ma garanaysaa? Laakiin sababtan saa dadkeenu idhahdaan, waxaynu ognahay raggu inayna bini aadan inoo arkin badankooda. Rag oo dhan maaha, rag aad u wanaagsan baa jiro taya leh, laakiin way nagu yaryihiin. Ragga badankoodu dumarka waxay haystaan uun de wax maaragtay hal iyaga unu nool, iyaga inay noloshooda ku qurxistaan oo sharaxaad oo kale, ma garanaysaa? Iyaga inay noloshooda ku sharaxdaan oo ku qurxistaan mooyaane, dumarka uma arkaan dad qalbi leh oo maskax leh oo maaragtay wax dareemo oo dee sidoo kale dee riyooyin leh oo maaragtay bini aadan ixtiraam istaahila, ma garanaysaa? Marka hadalka Aadan Sahan meel fogoon gaadhsiino. Haweenka Soomaalida haddaynu nahay, si sharaf loo inankaasi inoo garab istaagay, inaguna waa inaan si sharaf loo garab istaagno, ma garatay? Aad baa isla dhamaantiin.